Ismaaciil Saleebaan haddii guursaday ilmay u dhashay, adigu gabadhii way kala tageen. Haddii aan ilmihii iyadoo 40 ku jiratay bay kala tageen. Guriga ii joogtaa, taa horena waa ka yidhi namana qabiilkaa wax ka dhala. Haddii aan dacwoodaan idhi ilmahan kan guursaday dee caanuu rabaa, ilmihii waxbuu rabaa, waxbuu doonayaa, oan dacwooday, askartii mid ka mid a ayaa wuxuu igu yidhi Saynabey, wuxuu yidhi odaygii kan meesha joogaa adeerkiisa buu igu yidhi. Haddii uu adeerkiis yahay, wuxuu yidhi Faarax baa dibadda noogu dhammaynaya. Haye baan ku idhi, waa laysugu kaa yeedhay. Wuxuu yidhi bil walba waxaan bixinayaa daasadda caanaa iyo xafaayadeeda. Halkii bil ee maalintii uu wiilku noogu garta noogu qaaday, maalintuu bixiyaba ugu dambeysay. Maxaan kaga baaqday marka? Markuu igu yidhi kan maxkamadda haysta adeerkiisa, oo wuxuu yidhi hay keenin adeerow meesha. Waxa weeye dee haybsaacay ka mid tahay, yani qabiilkaa hay keenin dacwada, hayay dee dacwada laygu oogin iyadoo ay qabiilkaa tahay gabadhii. Ilmihii guriguu joogaa, maalintii baan ka hadhay, waxbaanan u weydiin, bes waxaan iska hayso ilmahaaga. Dee walba adigoo qolo aad dee kaa laandheeraysan markaad gashay, dee wadaa halkaa isdhigay, iska hayso ilmahaaga oo dee intuu kaa qaadi lahaa iska hayso. Gurigaan ku hayaa, hooyo tamaraysan baan ahay, caano uma awoodi karo. Xadhkay ku xidhxidhan yihiin guriga joogaan. Ninkii dhaa 20 jir waaye wuu xaragoonaya. Maxaan kaga hakaday? Dee in adeerkiisa ama adeerkiisa maxkamadda haysta ma dacweyn kartid oo uma iman kartid. Saasaan markaa aan ilmahaygii aan ku korsanayaa, ninkii dhalayna magaalada ila jooga oo qabiilkiisa ku aftirsanaya. Marka waan dhameeyey.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.